Waxaan u mahadcelinayaa oon rabaa hambalyo inaan uga dir madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Waan leenahay hambalyo madaxweyne, mar labaad ku soo dhowow. Walaalkay, anoo ku hadlaya afkii isimada beelaha Jarweyne, waxaan rabaa walaalkay siyaasi Siidow inuu soo dhowaado. Ku soo dhowow Puntland. Waad u jeeddaa meel waxa weeye nabdoon, meel cadaaladeed, meel waxa weeyaan loo siman yahay. Anigaa hadda kula hadlaya musharax xildhibaan baan ahaa sanadka. Waxa weeyaan dadkaa soo dhowow siyaasidow, hambalyaan leenahay. Dadkaagii baad u timid, waxaa ummadda inta waxa weeyaan ku sugaysaa ka daran insha Allahu. Waxa weeyaan waan ku soo dhowaynaynaa, waana shadakaysan doonnaa. Waxa weeyaan inta ka dambe soo dhow waan kuleen insha Allah.
Mahadleh may roogne magaalada Boosaaso bannaanje geeka may hadhowaayahayne ee shakhsi qiimo leh, siyaasi Siidow iyo magaalada Boosaaso kuway hadhowaayahayna. Marka shacabka magaalada Boosaaso oo geeka hanshal hirna ang mahadnagaana kureed mahadoo dhan horta Ilaahay subxaana wa tacaala iskule bacdilaahi wali ang mahadnagaane magaalada Boosaaso oo geeka dowaadi siyaasi Siidow maylanaa hadhowaw mar lamaad iyo mar saddexaad. Dadka bannaanka surun dadku badana magaalada kii sugahay may ogaadase ini ada laandheere ata Soomaali shakhsiganka laandheersanti ada ata. May faday ini ana kelmad era oo mahadnaqe dhammaan shacab weynaha dowladda Puntland oo ugu anka horeeyey madaxweynaha Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxda cusub oo la dooraday. Runtii uuna reer Puntland haddii una anna siyaasi Siidow ee gunnimada iyo dowladnimo xumida Xamar yaalla ama Muqdisho walaala kuweeda arada uma yaalan arada tan marshalle meel dowladnimada iyo dadnimada may waa eedlanka tixgeliyaa waa roogta iyo koyti. Mar lamaad markii ada hannaga tamay fadaane iyadoo magaalada Boosaaso lan Jareerweyne ama lan Digili Mirifle maayarka ee inteeda hanagada doonta insha Allahu tacaala. May faday ini ana kelmad era ee Xamar dhibaatadii lanjeysidii Jenaraal Sheegow, jenaraalkana qiimaha sharafta badanaay iyo cadaalad xumada usuka hirinya eedii eedaan cambaarayaan mar lamaadii mar saddexaad. Siyaasi Siidow oo geesinimadiis iyo kartidiis muuji oo ka hadali dulmigaas na may eedii eedan ku xugnaa falcelinta lakulakahi shaatiga dawladeed oo qabiilka lambedeli oo lan adeegsaday eedii eedaan ku xugna. Sidaas haatow may ambaarayaane falkii wuxuushnimada haay oo ciyaartooydii Koonfur Galbeed lakula dhagami, dhibaatadii iyo jirdilkii oo lanjeysidii, amnigii iyo qabiilka laamihii amnigii iyo dadkii qabiilka oo isku milameen. Waliba aan mahadnagaane madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen go'aanka geesinimada leh usaqaadadii iyo sidii ciyaartooyda usu badbaadiyey Koonfur Galbeed usu injeeyi. Mayba may waa eediyeedan hambalayeeyane dowladda Puntland oo may waa markii ee fiiridii Xamar walaa ku socdan tartankaasiya ku gaabsati. Hadda ku dambe waliba lanaa Xamar tartamada isteedyada ama dowlad goboleed kale halku gobodo, laakiin Xamar meel naflaku aamini karo ma ee caasimad Soomaaliyeed manqalanta magaalo qabiila nagati intii laku fiirsado may waa hajeediyaan haddii una ena na bulshada Digil iyo Miriflam reer Koonfur Galbeed dadka hakajeeda una ena waliba mar lamaad iyo mar saddexaad bogaadiyaane go'aanka megelnimada ee Cabdicasiis qaadadii madaxweynaha Koonfur Galbeed. Mayba rajeeyane Koonfur Galbeed iyo Puntland ini iyo siyaasadiyo mideeyan silankubaha caqabadaha waaweyn oo geeska Afrika ha saamoyeen, waxyaabaha Jabuuti ku socdan iyo waxyaabaha dowladda hadda ee Xamar roogta ee ku fiirsasho la'aanta iyo go'aamada iyo qaadadahayta inii silankubaha caqabadahaas dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo Puntland inti iyo mitaanowan shacabshona badbaadiyaan amay wahan jeediyaana. Mar lamaad iyo mar saddexaad may hadhowaayane geesiga da'da yar ee siyaasi Siidow. Ilaahay idin jey maykiin rajeeyane ini ada madaxweyne Soomaaliyeed naga taxankama yar xan ka hor wiino insha Allah. Hadhowaaw mar lamaad iyo mar saddexaad. May kala siyaasi Siidow ogaadase Dalka may waa qofi cod iyo anguuri. Hooba qofi cod languurona ini ada malaayiin shacab ee ada haysata horta ka kalsoonow waan horan dareermay waa hambani adan doojihaninnaga tooy hadhawaa marlamaadi.
Waxay ka duwan tahay maalmihii hore oo halgankii aan ku jiray xagga siyaasadda. Runtii maanta waxay ii tahay maalin kale ee ka duwan maalmihii lasoo dhaafay. Runtii maanta waxay ii tahay maalin aan dareemayo dad dhiig leh inaan leeyahay. Runtii maanta waxay ii tahay maalin aan dareemayo derbiyaal ad adag inay iga dambeeyaan. Waxaan halkan u mahadnaqaa isimada, ugaasyada, nabadoonnada, dhallinyarada, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo musharaxiinta xildhibaanada iyo haweenka, imaamooyinka. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaa i dareensiisay inaan dad leeyahay. Walaalayaal, waxaa i dareensiisay inaan oo agtiina qiim weyn ka leeyahay. Ma umalaynaynin in intaan makhluuq oo Digil iyo Mirifle iyo Jareerweyna kuu soo bixiyey, maba ma ka fikireenin. Waa wax igu cusub waay maanta aniga oo weligay aanan arkin intaanaa kuu soo bixiyey halganka aan reerkaa ugu jirtid deegaanadaada, dadkaana qoraxdan kuu soo baxayaan, meeshaan imaanayaan, wallaahi isma dheheenin. Puntland waa meesha gobonnimada waaye ee dadka ay ku tixgeliso. Waxaan soo maray Carmala, saan oo kalea liigu soo baxa, Digil iyo Mirifle iyo Jareerweyna igu soo baxeen iyo maamulkii. Waxaa kaloo hadda aan joogaa Boosaaso. Runtii way ka duwan tahay, aaday ugu duwan tahay. Teeda kale xigo, dhibaatooyin badan oo badan oo badan oo badan oo badanaa dhaceen. Wax hadda la idinka sheekee kara ma ahan, hal iyo labana maanta wax la dhihi kara ma ahan. Dhibaatooyinka iyo tacdiyada oo Digil iyo Mirifle iyo Jareerweyn lagu heeyo wax hadda koow maahan, wax ay ka duwan tahay oo sida hore aad iyo aad weyba zaa'iday. Calanka Digil iyo Mirifle haddii la arka ama calanka Koonfur Galbeed, qofka wax kaloo ku dhashanaa. Dhibaatadii Sheegoo lagu sameeyey waa aragteen, dhibaatadii ciyaartoydii lagu dhaqaaqay waa aragteen. Maamulkii gobolka Banaadir ee ka taliyay magaalada Muqdisho iyo ra'iisul wasaaraha aan soo dhaafaynin magaalada Muqdisho, ra'iisul wasaaraha aan dhaqaaqin iyo madaxweynaha oo asagana ka yahay madaxweynaha oo keliya magaalada Muqdisho oo madaxweyne ka yahay uusan meel kale u dhaqaaqayni, saddexdaaseetibo oo maamulka iyo xukunkii ee waddanka ay heeyaan ummadda Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed la dhibaataynayo dhinac uma fiiriyaan. Waa aragteen Jenaraal Sheegow Axmed Cali waxaa xidigaha siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa siiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa jenaraalnimada siiyey, waxayna ku imaatay saami qaybsiga awoodeed ee Hirshabeelle. Hirshabeelle xildhibaanada markii la qaatay, madaxweynaha waxaa la siiyey Abgaalaa la siiyey, ama Xawaadlaa kala qaybsadaanaa la yidhi. Ku-xigeenka mar Abgaal marna Xawaadlaa qaataa la yidhi. Guddoomiye baarlamaanka Gaaljeclaa la siiyey. Waxaa lii Jareerweyne waxay ku dhegtay guddoomiye baarlamaankaa rabnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh asaa afkiis ku dhahay, caddeynteeda, markhaatideeda, wixii dhanna waa heenaa. Waxuu dhahay Jareerweynow guddoomiye baarlamaanka Gaaljecel u dhaafa, annaga waxaa idin siinaynaa 15 oo ciidan saraakiil iyo jenaraalaa idin siinaynaa. Jenaraalku waa tuu Sheegow oo ku yimaada oo ku yahay waaye, asigoo madaxweynihii waddanka uu yahay, asigoo waddankii ummaddan makhluuqan dhan madaxweynihii oo ka mas'uul yahay. Ilma yar inay dhahaan Sheegoo jenaraal maan kabtan waay oo jenaraalnimadii saami qaybsi awoodeed oo ku soo baxay, taas maxay ku tusinaysaa? Inuu madaxweynaha laba mar, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh markoo imaado Digil iyo Mirifle iyo Jareerweyne aqabad xoogganoo ku yahay. Shabeellaha Hoose waagii hore wixii ka dhacay waa aragteen. Markii labaad waa Shabeellaha Hoose haddana marka labaad lagu soo duuli. Markii koowaad haddana waxaa lagu soo duuli Jowhar oo shiid leh halaga baabi'iyo oo Xasan Sheekh uu yidhi haliga soo gebgebay oo yidhi. Marka labaad haddana Sheegow oo xirtay. Dowlad walba Xasan Sheekh ay imaato, Digil iyo Mirifle caqabaday ku tahay Jareerweyne. Waa wax la arki, waa cad waaye. Wax indhaheenna annaga saarayna maahan. Waxaan halkan ugu mahadnaqaa maamulka Puntland sharafta badan, sida sharafta badan oo soo dhoweynta walaalnimada leh, dadnimada leh, qiimaha leh, cisiga leh, soomaalinimada leh oo dadkayga mar walba soo dhoweynaysiin oo qiima u yeelaysiin oo aadan ku xadgudbeen. Walaalayaal, isimada Daarood Ismaaciil iyo intaba Puntland ay degaan iyo madaxda, walaalayaal, waa mahadsantihiin. 30 sanno dadkan waa dhibaatooyinay ay waddankooda kala soo tageen oo hantidoodaa la burburiyey. RRA iyo 91-kii iyo dagaalo badanaa dhaceen. Boosaasay imaadeen, Sacuudi meelahaasay sii galeen, migangalyaa siiseen. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Midda kale xigo, waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga eh, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynow, golihii wasiirada, xildhibaanada.
Daaroodaa siis madaxweynuhu Daarood maa u tahay madaxweyne, Daarood maa u tahay Digil iyo Mirifle Jareerweyne intaa makhluuqaan deggan xuquuqdooda waxaan kaa rabnaa inaad siisid. Xuquuqdooda waxaan kaa rabnaa inaad siisid. Noo caddeey, noo sheeg, ummaddaada minihna dheh, dadkaaga minihna dheh, noo caddeey. Daarood basaa madaxweyne u ahay dheh. Haddaadan u ahayn, Soomaaliya o dhan madaxweyne u tahay, Digil Mirifle madaxweyne u tahay, Jareerweyne madaxweyne u tahay, xuquuqay kuu leeyihin, xaqay kuu leeyihin, xaqkan waa kaa rabnaa, mana kaa herimeyn, madaxtooyadan daran kuu fisaynaa. Waxaa kaloo rabaa madaxweynaha, Ilhaan Cumar, gabadha Maraykanka Aqalka Cad ee ka tartamayso, waa gabarh Soomaali ah oo Daarood ah oo Majeerteen ah. Weliba gabadhaaseed laguma cunsuriyey qabiil aan. Maanta aqalkayga waxay ka heesaa, maxay eedo xilay ka heesaa. Bal Daaroodow, Siciid Cabdulaahi Daniyow, idinkoo muslimiin ah, Soomaali ah, bal ka waran dad walaalihiina ee muslimiin ah oo Soomaali ah, diinta iskul wada sheegatin, inaad matalaad siyaasiyeed aadan siinin? Wax ka xun ma lahan. Etoobiya mini, Kenya mini, Tanzaniya mini, qof oo maxayd Amerika oo joogo oo Ilhaan ah, iyadoo Etoobiyaan ahayn, Soomaali ay tahay, Amerikaan aysan xuquuq la siiy. Dadkii Soomaalida ee Soomaalida ku leh, madaxweynuhu waxaan kaa rabnaa in xuquuqda siisid. Odayaasheenna dhaqanka, salaadiinteennu waa kuwaan, way joogaan. Sidoo waa walax loo magacaabaa iyo heblow aan soo qoray inaad ka baxdo. Odayaashiyaan rabaa dheh, odayaasha ii soo fadhiis, odayaashkii aqoon leh iyagaa keenayaan, iyagaa masiirka ummaddan Puntland matalaan, iyagaa kula xisaabtamayaan. Marka waxaan leeyahay, waxaa kaloo rabaa inaan fariin u diro shacabka reer Koonfur Galbeed, xildhibaanada reer Koonfur Galbeed. Xildhibaanada reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, walaalayaalow, madaxweyne karti leh, daacad ah, waxtar leh, dhiig leh, damiir leh, waxa idin taraa Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa heesatiin. Cabdicasiis Lafta Gareen agteena wuxuu ka mid yahay, Cabdicasiis Lafta Gareen agteena wuxuu ka mid yahay shaati guduudoo ka mid yahay. Maalintii Lafta Gareen oo tago waa idin dhammaatay. Xasan Shiikh waa tii oo dhahay saraakiish Digil iyo Mirifle anaa magacaaba. Cabdicasiis Lafta Gareen saan u jeejeexay oo diiday. Waxaa idin leeyahay, Lafta Gareen ilaashada ugu soo celiya. Salaamu calaykum.